Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa fariin dheer waxa uu diray dhammaanba mas-uuliyiinta iyo bahda kala duwan ee xisbiyada qaranka inta lagu guda jiro ololaha. Waxaa kaloo wasiiru dowlaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye uu fariin ka duwan taasi u diray shacabweynaha reer Somaliland sidai ay u adkeyn lahaayeen nabadgelyada inta uu socdo ololaha kambeynka doorashadu. Fariintan oo ku aadan bilowga ololaha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi ah xisbiga UCID uga bilaabay guud ahaan Somaliland maanta.
21-ka cishe aynu ku jirro dhoolatuska iyo muxuu ahaa iyo dabaaldega ay xisbiyadu kala leeyihiin, midba maalin leeyahay, ha la dhowro nabadgelyada, ha la iska dhowro aflagaadada iyo arrimaha foosha xunle dadka iska horkeenaya. U sheego, u tilmaama inay doorashadu tahay xarago, cod lagu kala badinayo, codkaasina ixtiraam mudan yahay in sidiisa loo maro. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa dagaal male, la kala badi baa la yidhi, orodse maaha, waa la kala badin doonaa. Waxaad xaq u leedahay inaad codka ku ruddo. Waxaan leeyahay hala dhowro nabadgelyada oo u sheega oo ku booriya. Aad baan u arkay UCID iyo Kulmiye iyagoo ugu baaqaya muxuu ahaa dadkooga nabadgelyada inay ilaaliyaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaannaha ku daro oo nabad aan ku footayna ha yidhaahdo, taasaynu ka rabnaa. Ciidamada nabadgelyada waxaan leeyahay waa xaalad baynu ku jiraa, inaynu heegan galloynu muxuu ahaa aada indhaha u furaa laynooga baahan yahay, ummadana ku boorino nabadda, aynu foojignaano, aynu heegan ahaano, ummadeennana aan ka dhiganno gacmahaynu wax ku qabanaynay, indhahaynu wax ku arkaynay iyo dhegihii aynu wax ku maqlaynay, ummadda aan ka dhiganno oo ummadeenna fariintaan farro oo aan nidhaahno nala soo jeeda dalka iyo nabadiisaba nala ilaaliya ummaddaan nidhaahno. Taasaan iyagana ku boorinayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay idinkaa dad muxuu ahaa ciidanka dee u ah, sidaan sheegaya, indhihii iyo dhegihii iyo gacmihiiba idinkaa u ah, la shaqeeya ciidamada. Wax alla wixii aad garan weydaan soo sheega ayaan leeyahay.